Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xadhig lagula kacay wasiirkii dowlihii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo koox ajaaniba oo watay oo ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana uu wasiirku sheegay in sifa sharci darra ay dalka ku soo galeen kooxdaasi. Waa kan wasiir Maxamed Muuse Diiriye ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya.
Horta dee wasiir dowlihii hore gaashaandhigga imika waa ka maqan yahay, hase yeeshee dee waa xisbiga xilla uu soo qabtay ummadda. Nimanka dee way kulmeen, dee uma ogolin ama aan ahaada wasiir ama muxuu ahaa xil kasta aan haye, cid aan ruqsad haysan oo dadka iska dhex qaday ma ogolin, ogolaana mayno. Qoladana waa soo celinaynaa. Ha la ogaado oo ummaddu ha ogaato, ajaanib ama ha madoobaado ama ha caddaadee dalka iska dhex qaadi karaa ma jiro oo aan sifo sharciya ku soo gelin. Taasi dadweynahaanu sheegnay reer Somaliland guud ahaanba, gaar ahaan waxaanu ummadda u sheegaynaa oo kale, beryahan dambe waxaad moodaa in dhallinyarteena sibay way degan tahay runtii oo si wanaagsan bay u degan tahay, hawsha way wadaan, hase yeeshee galaangalka dhinacyadu wuu badan yahay. Waxaan la isla ogeyn inuu dalka iska soo gelin karaa ma jiro. Aad baad mahadsantihi.
Mudane wasiir, hore waxaad dalka uga mustaafurseen gabadh Angelina lagu magacaabo oo iyadu mashaariico horumarineed ee wadiya oo dhinaca biyada ku saabsan. Qolada maxaa idinka meel yaallaa?
Dee adiga yaa kugu yidhi waxay inoo sidee horumarin? Waxaad tiraa way soo gashay dhaah.
Kun maxaa idinka meel yaalla iyaga? Kun maxaa idinka meel yaalla?
Adigu taa ka bixi, adigu taa ka bax, waxaan u bixinaa kuwan waa dee ka saaraynaa dalka, ila way iska soo galeen ha.
Kun maxaa idinka meel yaalla sax wasiir? Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV.